Kulanti wanaagsan mar kale. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, Fred Matiang'i, ayaa qorsheynaya in markaasi isbeddel uu ku sameeyo manhajka waxbarashada dalkani Kenya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Nuux Baashi.
Manhaj cusub oo lagu bedelayo kan hadda ka howlgalo dalka ayaa la filayaa inuu daahfuro wasiirka tacliinta dalkani Kenya, Mr Fred Matiangi, islamarkaana loo gudbiyo aqalka baarlamaanka si ay iyaguna uga doodaan 30-ka bisha Janaayo. Waxyaabaha la filayo inuu bedelo Matiangi ayaa waxaa ka mid ah in imtixaanaadka guud ee dalka sidii hore si ka duwan ay u dhici doonaan, iyadoo lagu wado in ardayda dugsiga hoose ay u gudbaan dugsiga sare si imtixaan la-aan ah. Isbeddelkani ayaa lagu wadaa inuu ahaado gebi ahaan in la tiro nidaamka 8-4-4-ga ah ee iminka meesha yaalla, islamarkaana lagu bedelo mid soo gaabiyo sannadaha dugsiga hoose ilaa iyo 6 sano, islamarkaana kordhinayo 6 sano dugsiyada sare. Daneeyayaasha waxbarashada ayaa doonaya goordhow inay kulmaan si ay go'aan uga gaaraan manhajka cusub ee soo socda. Ergooyinka ka kala socda xubnaha kala duwan ee tacliinta ayaa la doonayaa inay si qoto dheer uga doodaan arrintani cusub si uu wasiirkana u gudbiyo.